Marka shareecadda islaamku ku tidhi gurigaaga joog oo dharka jilbaabka qaado oo gurigaada ha ka soo bixin oo guri joog noqo marka shareecaddu ku leedahay, oo markaad safrayso qof maxrama ha kula socdo marka shareecaddu ku leedahay, khiyaarka maaha waxay shareecaddu kaa qaadaysee, bal shareecadda islaamku aday ku ilaalinaysaa. Adiga shakhsi ma tihid caadiya, adu gabadhu shakhsi caadiya maaha, waa masnac, waa warshad. Gabadh walba haddii la ilaaliyo oo la koriyo oo la barbaariyo oo tarbiyaddeeda la wanaajiyo, mujtamac wanaagsan bay adduunyada ku soo biirin. Anas binu Camaar al Asmaci ninka la odhan jiray ayaa inankiisiibuu u yeedhay baa la yidhi. Camaar al Asmaci baa wiilkiisii u yeedhay, markaasuu ku yidhi: "Aabba Anasow, kaalay, aroos baa tahay," buu ku yidhi, "caawa ma ka warqabtaa?" May. Gabadhiina waa la keenay, qaadigiina hadda loo yeedhayaa, sheekhii weligeediina wuu joogaa. Markaa bal dharka iska bedelo, dhar fiican soo xidhay baa lagu yidhi, waaba caqdigii baa dhacaya caawa, aroosadiina waaba la soo diyaariyey. Aroosku beriga u fududaa, innagu iminka arooska mashaariic baan ka dhignayoo meherkii baaba laga baxay, baqaali baad ka dhigteen. Arooska haddii la qaaliyeeyo, dhallinyaradu inay zinaystaan baad u dhib yaraysa, ogow. Haddii arooska laga dhiga maaragtaana qiimihiisa la jebiyo, zinadaa la dagaalamaysayo, ogow. Haddaad dooni zinadu inay yaraato, waa inaan arooska fudaydinnaa, meherka waa inaan jebinnaa. Maxaa yeele aroosba arooska uu ka kharash yar yahay buu nebigu yidhi ayuu ka barako badan yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Zamanka dadku ay fiicnaayeen, aroosku wax weynba lagama dhigayn, labada waalidunbaa is arkaaya markaaba, deedna caqdiga unbaa loo caqdinayay, meherkuna wuxuu ahaa wax fudud. Bal gabdhaha qaarkood qur-aanka in la baro keliya lagu meherin jiray bas. Kalaamka Ilaahay ba odhan jirta: "Ibar suuraddaa, ibar." Markaa yarkii gabadhii loo meheriyey, gabadhan loo meheriyey weligii maba aragba, laakiin ayaa u soo arkay? Hooyaa u soo aragtay, walaashii baa u soo aragtay.